Ilaahay baa mahad leh, Rabbigii weynaayo isukeenna keenay, safarkeennana nagu soo nabad yeelay, noona keenay Baraawe. Ilaahay baa mahad leh. Bacdul mahad alle, waxaan u imid Baraawe. In badan ba hadda waa imaa jiray, ciidankii aan xukumaana jooga, safaraduna waa ku imaa jiray. Safaradii aan ku imaa jiray ayuun baana hadda ku imid, oo hadda ciidankaygii iyo aan xukumay iyo magaaladeedii baan soo gaaray, insha Allah.
Ujeedka aad u timid Baraawe muxuu yahay?
Ujeedkan Baraawe u imid waxaa weeye, sidaad ula socotaanba, waddanka wuxuu galay guluf dagaal oo ciidamada qalabka sida iyo xoogga dalkao dhan uba horeeyo iyo dadka ciidamada deegaanada. Sidaas la adligeed in aan gulufkeennu awalna gulufay ku jireen ciidanku, diyaargarow adagna way ku jireen ilaa muddo 14-tii bishii 10aad 6deedii ay yimideen, ilaa haddana sidii bay difaac ugu jiraan. Iyagoo difaacay ku jiraan haddana waxaan ugu nimid oon u soo gaaray in aan halgankaas lagu jiro ay diyaargarowga ay ka qaada lahaayeen, aan awaamiirtii madaxdu soo bixday una keeno, ayaguna ay u qaataan una diyaargaroobaan.
Waa gartay. Tan iyo marka aad magaalada soo gaartay, booqashooyin ayaad samaysay, waxaad soo kormeertay dhammaan difaacyada ciidamada xoogga, gaar ahaan ururka 25aad ay bad iyo beriba uga sugan yihiin Baraawe. Markii aad halkaas gaartay, maxaa kuu soo muuqday oo aad ku soo aragtay?
Waxaa ii soo muuqday sidii aan ugu talagalay ama aan ku ogay oo wanaagga ahayd oo ciidanku u dhisnay una soo jeeday, sida Ambareesa, sida xeebta, sida beledka dhexdiisa, sida siimanka, sida Sanqaroor, Abeeso, intaas oo difaacyadu ku wada jiraan, sidii aan ugu talagalay oo wanaagga ahayd oo qaab ciidannimo ahayd oo difaaceedii 100% ayuu ahay.
Waa gartay. Dalka sida aan wada ogsoonnahay waxa uu ku jiraa xaalad dagaal. Gobolka maleeshiyada argagixisadaan arxanka lahayn ee Shabaab waa uu dhacay. Magaalooyinka dalka intoodii badanna howlgalaa ka socda. Baraawe oo ururka 25aad ee xoogga dalka ay ku sugan yihiin, deegaanada hoos yimaada in ku dhow ama in ka badan 40 kilomitir iyo wixii saska ah, waxaan ognahay khawaarijta in ay ku sugan yihiin. Ma u diyaarsan yihiin ciidanku inay howlgalkaas qaadaan?
Waa u diyaarsan yihiin, ayagoo howlgalba kama baxaan. Halkan Ceel Qaldhaale intuu noo jira waa dareeme, ilaah Irsuure intay jiraan, Gebagebo, Baroodoy, Hawaay, ilaa Sablaale, ilaa Xalimayaal, ilaa bahalkii jiiddaas oo dhan ayay ku tagaan sahanka, ayadoona 20 kilomitir ay u jiraan. Maleeshiyada arxandarayaasha waxaan malaynayaa qofku ilaa la gowraco ma quusto. Hadda ka hor Xamaraa laga soo saaray, waxaa la keenay meel walba oo waa lagu cayriyey. Sidii oo kale aysan u quusan ayaysan haddana u quusanayn in la mariyo oo ruuxa ugu dambeeya birta la saara mooyaane, arxandaradana joojin maayaan. Waa laydinka adkaadanay, maba yaqaanin oo xalaal calig ma yaqaanin, wax yaqaano maahan ilaa la sugo oo la sugo maahane. Marka waxaa weeye sugudiyaa lagu jiraa. Ciidankanuna 20 kilomitira u qoran subax walba, ama madaar ha ka ilaaliyeen ama difaac kale ha ka ilaaliyeen. Socday habeenkiina ambushay galaan, maalintiina waa socdaan. Waxaa weeye iyagu howlgalkoodu waaba joogto, iyaga joogtuba u yahay. Sidaas la adligeeda hadda waxaan ku sii gowaabinaynaa midka ay duurka ugu bixi lahaayeen, insha Allah.
Waa gartay. Dhammaan ururada ka jooga gobolkan Shabeellaha Hoose, guutada lixaad ka waran ayaguna diyaargarowga?
Way qabaan awaamiirta sida Buulo, Golweyn, Danow, Kabtanlaas, Shalaambood, Intaas waa qabaa, waa ururka 26aad halkaasuu ku jiraa. Halka kale oo Bariire sidoo kale uu heegan ugu jiraa. Waxa weeye inta ay ayagu kuwa kale dagaalka wadaan, ayaguna heegan sahan iyo heegan ambusho habeena iyo maalin intaba way ku jiraan. Marka awaamiirtu ka timaada wasaaradda gaashaandhiggana bartii loo cayimay ama la yidhaaha ku baxaanay ku baxaya insha Allah.
Waayahay, rajada ama mustaqbalka guutada lixaad ee aad adigu taliyaha ka tahay muxuu yahay?
Mustaqbal muxuu yahay? Yacni wuxuu yahay wanaag iyo dhulka xorooba, khawaariijna laga dhammeeyo.
Guud ahaan howlgallada dalka ka socda ee ciidamada xoogga dalka ay ku wada jiraan iyo dadka diiday ee shacabka ah in ay argagixisadu sii gabaadsato, seedu arag?
Wax walbaaba wax unba waqti unbay leeyihiin. Nimankaanu dadka ma kicina, dadka iyagaa kiciyey. Ninbaa waxaa laga qaadanayaa xoolihii, dadkii, diintii, xorriyaddii, intiiba dadkii markii laga qaaday, qofka marka ugu dambayda haddii sanka laga caburiyo, waxa weeye waa rafana. Rafadkii iyo arxanlaawanimadii lagu arkay baana dadku ku kacay. Mana malaynayo hadda gulufka dadku qaaday in Shabaab ka soo harayo. Shabaab ka soo hari maayo, waa tii ugu dambeyday. Dadkuna garbahay isqabsadeen, waxbay fahmeen, inuusan diin lahaynay ogaadeen, inaysan dad jira ahaynay ogaadeen, inaysan arxablaalo yihiinay ogaadeen. Wax inaba ha yaraate ay isleeyihiin maanta intaas bay wanaag ay leeyihiin. Markay waayeenna hubkooday qaateen, waana iska xoreeyeen. Inta dhimanna way xoreynayaan insha Allah.